Bulshada waxaa 24-kii saacee lasoo dhaafo lagu faafiyey warar aan asal iyo raad toona lahayn oo ku saabsan in Eden Hazard uu qaatay diinta Islaamka. Qaaditaanka Eden Hazard uu qaatay diinta Islaamka ayaa waxaa lagu shaaciyey qaar ka mid a akoono fara badan oo Twitterka ah ayaa iska soo qoray arrinkan. Mana jirto inay warbaahin hadal hayso, sidoo kalena war xoojinaya oo qof laga soo xigan kara ma jirto, sida wakiilkiisa, qoyskiisa iyo isagaba. Eden waa mid ka mid a shakhsiyaadka inta badan ay bulshadu ku warartay waxa uu yahay diintiisa iyo diinta uu haysto. Markaa taariikhdiisa dub u baarto, aad Google ka raadisa, waxaa inta badan kuu soo baxaya cidda uu yahay diintiisa, sida Kiristaan, balse isagoo dhallinyara ayuu diinta Islaamka qaatay, balse weligii lagama maqlin wax ku saabsan diintiisa. Sidoo kale dadka inta badan xoojinayo inuu Muslim yahay waxay leeyihiin wakhtiga uu joogo Lille ayaan aragnay isagoo sujuudda ku dabaaldegaya maruu gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Lyon. Sidoo kale waxaa badi bulshada muslimiinta ugu hambalyeeyaa bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan, ciidaha hakan reebin, sidoo kalena inuu ugu hambaliyeeyo saaxiibadiisa kale ciida gaaleedka ee Krismaska. Waxaa loo fahmataa inay tahay ixtiraam uu u hayo saaxiibadiisa diimaha kala duwan haysta. Waxyaabaha kale ee sanad ka hor la arkay waxaa ka mid ah, gaar ahaan 2018 oo aad loo baahiyey, mar isagoo maaliyadda Chelsea xiran uu leeyahay "Insha Allah", mar isagii walaalkii Thorgan Hazard oo ciyaaraya uu leeyahay "Alxamdulilah". Waana sababta ay dadka badi ay ugu haystaan inuu yahay Muslim. Xogahan ka sheekaynayno waa kuwo la qoray intii u dhexaysay 2010 iyo 2018. Sheekooyinkan aan xoogganayn ayay Twitterka isaga soo qoreen isticmaalyaana la oqonin ayaa ku fiiday inta badan dunida. Walow aysan xoogganayn, haddana Soomaali badan ayaa ku faafisa baraha bulshada. Waa qof caan ah, wixii xaqiiqa isagoo ku saabsan ma aha wax qarsoomi kara. Warbaahinta waaweyn, saaxiibadiisa bulshada kale u dhow, magaciisa haddii aad ku qorto Google, waxa ugu badan ee lagu qoro waa inuu isku diyaarinayo kulanka Alaves, isaga iyo Mbappe isku habboon yihiin, waxa ku saabsan dib u laabashada kooxda Chelsea. Wax walboo qof qoraa ma ah inaad aamintaa. Websaydada ugu waaweyn ee dunida, kooxdiisa iyo sidoo kalena wakiilkiisa ayaa ah dadka ugu dhow wax ka qori kara haddii uu muslimay iyo haddii kaleba. Eden Hazard waa ciyaaryahan kubadda cagta ciyaara xirfadiisa, waxaana badiya aaminsan yihiin inuu yahay nin diinlaanwa aanu haysan diinta Islaamka ama kiristaannimo, maadaama uu ka soo jeedo qoys asal ahaan muslima, laakiin haddana ma cadda muslimadiisa iyo sidoo kalena diintiisa rasmiga ah uu leeyahay.